Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha Ramadaan ee barakaysan, munaasabadaas weyn ee noogu soo dhow. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ha ina waafajiyo daacadiisa iyo khayraadkiisa. Intaas kadib waxaan jeclahay, maadaama munaasabad xanuun badan maanta aan la noolnahay, taasoo ah in Maraykanka safaaradiisii uu u rarayo ama uu u rarayba magaalada Qudus, bal inaan arrintaas wax iska niraahno. Waxaad ogtihiin Falastiin 1948-dii bishii May 15-keedii in Yuhuudda ay kusoo duushay, iyadoo dabcan ay caawinayso dowladdii Britain oo markaa adduunka wax badan haysatay. Dadkii Falastiiniyiinta muslimiinta ahaa ee Falastiin deganaana waxa weeye dhulkaasi si xooga looga qabsaday, adduunkana lagu kala yaaciyey. Israa'iiliyiintu waxay ku doodayaan in dhulkaasi uu yahay dhul barakaysan, islamarkaana iyaga Ilaahay ugu talagalay inuu ku yaalo macabadiyo iyo meelo ay Ilaahay ku caabudaan, oo Falastiin ilaa waxa weeye inta udhexaysa webiga Dijla ilaa webiga Niil, dhulkaas oo dhan inuu yahay dhul iyaga loogu talagalay. Dadka muslimiintana dabcan haddaynu nahay waxaan aaminsannahay inuu dhulkaasi yahay dhul barakaysan, islamarkaana Ilahay subxana wa tacaala masjid ka mida masaajidii saddexda ah oo nabigeena sal alla alay wasalam inoo sheegay inaan saddexdaas waxaan ahayn aan loo safri karin: Almasjid Alxaraam wa Masjid Annabowi Shariif iyo Masjid Alaqsa, saddexdaas masaajid. Marka masjidkaas oo Falastiin ku yaala wuxuu ka mid yahay saddexdaas masaajid, waana masjidkii nebiga sal ly slam loo dheelmiyey, waxa weeye islamarkaasna uu micraajkii ka aaday: subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Saa daraadeed marka dadka muslimiinta haddaynu nahay waxaan aaminsannahay in ay tahay dhulkaasi dhul muslimiin, walaalaheen Falastiiniyiintana ay mudan yihiin oo waajib ay nagu tahay inaan arrintaas aan ugu gurmano, islamarkaana aan ku taageerno. Waxaa jirta, haddaan soo koobo fursaddan, maadaama maanta ay mudan tahay in laga hadlo oo aynu ka dhiidhiino oo islamarkaasna kelmadeena aan ka dhahno, waxay ka soo bilaabatay arrintan nakbadii taariikhda aan soo sheegay 48-dii markay ahayd. Dhacdooyin badan baa jiray, dagaalo badan baa Carabta iyo Israa'iiliyiinta ka dhex dhacay. Mar kastana waxaad mooday dagaaladaasi inay Israa'iil ku gacan sarraysay, dhul badanna oo Falastiin ka mid ay qabsanaysay. Haatan marka waxaa la soo gaaray dhammaystirkii qabsashadii ama kufsigaas la kufsaday, xoogaa la xoogay dhulkaas Falastiiniyiintu ay leeyihiin ama dadkaas muslimiintu ay leeyihiin. Waxaa dhacday marka waxa la yidhahdo safqat alqarni oo aad maqashaan, oo ah heshiiskii qarniga. Heshiiskii qarniga waxaa la yidhahdaa 2006-dii ayuu soo bilowday, laakiin shirkiisii ugu weynaa, inkastoo dowladihii ka qayb galay inkirayaan sida Urdun iyo xukuumadda Falastiin Cabaas oo hogaamiye iyo ninka la yidhahda waxa weye John Kerrygii, waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee muxuu ahaayey Maraykanka, iyo 2016-kii ayaa marka Caqaba oo ku taala Jordan waxaa ka dhacay kulan safqat alqarni, waxa weeye buddhig loogu sameynayey si loo dhammaystiro hadafkii iyo xulumkii Israa'iiliyiinta ay lahaayeen oo ahaa in Qudus ay u noqoto caasimadii waxa weeye abadiga ahayd ama caasimadii soo jireenka ahayd weligood ay lahaayeen. Waxay iyagu dabcan Israailiyiinta ku doodayaan macbad ay leeyihiin oo ay leeyihiin waxaa dhisay Nebi Sulaymaan oo ahraam ku yaalla meeshaas ayaa jirta bay leeyihiin, oo masjid waxa weeye Aqsa hoostiisa ku yaalla. Dabcan haddana way isku dayaan oo maalin kasta way qodaan si ay u dumiyaan. Arrintaas waxaa xaqiijiyey oo dhammaystiray Donald Trump. Donald Trump kambeynkiisa waxaa ugu weynaa, ugu muhiimsanaa in Yuhuudda arrintaa uu xaqiijin doono. Dabcan Yuhuuddana qofka ay taageerto ayaa waxa weeye la wada ogsoon yahay in Maraykanka uu soo baxo. Loobiga Yuhuudda marka arrintaa way ku taageereen Donald Trump. Donald Trumpna wuxuu ka dhabeeyey arrintaas, oo maanta waxaan indheheenna oo shan ah oo dadka muslimiinta adduunka o dhan ay daawanayaan, wuxuu caasimadiisii Maraykanka, safaaraddiisii Maraykanka uu u rarayaa magaalada Qudus. Waxay ku soo aadaysaa marka arrintan xanuunka badan xilli dadka muslimiinta ahi ay dacfi yihiin, xilli dadka muslimiinta ahi ay waxa weeye markii ugu liidatay ay ku jireen. Dadka muslimiinta waxaad ogtihiin wadamo badan oo caalamka islaamka ka tirsan qaar ka mida inay ka dhaceen kacdoonno Kacdoonadaasna waxa weeye la wada fashiliyey. Bulshooyinka caalamka, dadkaas muslimiinta waxay isku dayeen inay iska xoreeyaan dictatorskii iyo kalitalislayaashii haystay, si bal horumar ay u gaaraan, nolol karaamale ay u helaan, lakiin waa la fashiliyey. Tii Libiya waa la fashiliyey, tii Suuriya waa la fashiliyey, tii Yemen waa la fashiliyey, tii Masar waa la fashiliyey. Waxaa intaas o dhan loo sameynayey si looga hortago haddii ay dowlada islaama oo xoog badan ay soo baxaan. Waxaa hubaal ah inay ka hortagayaan arrintaas. Waxaa hubaal ah inaysan Israa'iil aysan jiraynin, islamarkaana ay ka dhex baxayso jirka muslimiinta ah. Leanna waxaa yaab leh, Israa'iil waxa weeye reer galbeedku waxay ku dhex beereen muslimiinta jirkoodii dhexdeeday ku dhex beereen. Bal marka fiiri, waxa ku hareereysan Masar baa ku hareereysan, waxaa ku hareereysan Suuriya, waxaa days la tahay Jordan, Lubnaan, intaasoo dowladood oo muslim ah ayaa waxa weeye Israa'iil oo dowladda yarta ah iyo dhowr meeloo yahuud ah ay waxa weye dadka muslimiinta ah ay iska xoreyn la'yihiin, isla markaasna masaajidkooda barakaysan iyo dhulkooda barakaysan ay ka xoreyn la'yihiin. Saas daraaddeed marka waxaa loo fashiliyey kacdoonadaas. Hadafku wuxuu ahaa in waxa weeye arrintaas laga hortago, isla markaasna Yuhuudda loo gacangeliyo inay dhulkaasi si dhammaystiran ay ula wareegaan. Waxaa marka maanta Donald Trump waxa weeye uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii iyo yaboohiisii iyo kambaynkiisii barnaamijka uu ku galay oo ahaa in safaaradda Maraykanka u rarayo waxa la yidhaahdo magaalada Qudus. Maxay tahay macnaha safaaradda Maraykanka haddii loo raro? Safaaradda Maraykanka haddii loo raro Qudus, macnaheeda waxay tahay in Maraykanka uu ictiraafay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, oo iyagu Israa'iiliinta u yaqaanaa Orshalom. Orshalom waxa weeye waxay noqonaysaa marka say sheeganayaan iyagu caasimadii weyneyd ee dadka Yuhuudda meel kastoo adduunka ay joogeen ay lahayd. Haddii arrintaa ay dhacdana, waxaa halkaas marka dhammaystirmaya dowladnimada Israa'iil. Maxaa jiray 1993gii ama 1993dii waxaa lagu ballamay in laba dowladood oo isbarbar socda laga sameeyo dhulkii hore Falastiiniyiinta ay lahaayeen, dowlad la yidhaahdo dowlad Falastiiniya iyo dowlad la yidhahdo dowladda Israa'iil. Laakiin meesha waxaa ka baxaya waxa weye heshiiskii Oslo, waxaa ka baxaya kii Camp David uu ka qayb galay Anwar Saadaat. Wax allaale wixii heshiisye ahaa oo lagu dejinayay Falastiiniyiintii markay kacayeenna meesha waa ka baxayaan. Waxaa micno yeelan doonin dowladda Cabaas hadda uu madaxda ka yahay, iyadana waxa weye saa jiritaankeeda wuxuu noqonayaa marka midaan jirin oo micno aan lahayn. Dhulka waxa weeye Falastiiniyiintan wuxuu noqonayaa marka dhul Yuhuudda ay wada leeyihiin. Waxaa intaas sii dheer, safqat alqarni waxaa ka mid ah in Israa'iiliyiinta laga raro gebigoodba Falastiin, oo xataa inta Gaza hadda jirta joogta inta laga raro in Siinaa loo raro. Oo Siinaa waxa weye Masar waxaa lagula gogortamay haddii Falastiiniyiintaas loo raro Siinaa inay beddelkeeda ay helayaan waxa weeye Saxraa u Naqab meel la yidhaahdo oo resource macadin Masaaridu ay ku og tahay iyo dhaqaale fara badan oo la siinayo dowladdaas. Sidoo kale dowladaha safqat alqarni ama heshiiskii qarniga lagula heshiiyey waxaa ka mid ah dowladaha gacanka Carabeed baa ka mid ah, oo iyagana loo ballan qaaday cadowga weyn ay leeyihiin Iiraan. Dabcan Carabta waxaa loo sawiraa cadowgooda inuusan ahayn Israa'iil, inaysan ahayn, laakiin cadow kale ay leeyihiin oo Iiraan la yidhaahdo. Iiraan dabcan iyadoo ka mid ah dowladaha islaamka, haddana waxaa loo sawirayaa Israa'iil inay tahay saaxiib ay leeyihiin. Waxaadna ogtihiin maalmahan in ay soo baxayso muuqaalo dad badan oo madaxa Caraba inay bogaadinayaan Israa'iil tallaabooyinka ay ka qaaday Iiraan, Israa'iil inay waxa weeye caasimadahooda ay ku ballan qaadeen. Wax badan oo runtii ceeb ahaan jiray oo laga xishoon jiray ama laga biqi jirayna maanta uu yahay shay caadi ah in dowladda Israa'iil loo tago, in Israa'iiliyiintu ay yimaadaan dowladaha Carabeed, in la isdhaafsado ganacsi, in waxa weeye productska iyo wax soo saarka Israa'iil la qaato, iyadoo dabcan horey loo qaadan jiray, laakiin ma ahayn wax waxa weeye lawada yani meediyaha uu sheegay muusan ahayn. Iiraan dabcan waxaad ogtihiin inay gaboodfalyo ay ka geysatay Suuriya, islamarkaana Ruushka waxa weeye isagoo loo soo marayo waxa weeye Iiraan ay halkaasi waxa weeye ku dhiiqatay, dhaqaalaheeda uu ku burburay, islamarkaana heshiiskii ay la gashay ee nuclearka ahaa la tirtiray oo la baabi'iyey, Maraykan uu ka baxay, si marka iyadana hadda loo cuno oo lacagtana waxaa laga qaadaya dowladaha Carabeed, waxaa lagu burburinayaa Iiraan. Markii Iiraan la burburiyana, dowladahan kaloo Carabeedna waxa weeye iyagana waxaa loo kala qaybinaya dawaa'if iyo madaahib baa loo kala qaybinaya. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ahi hoggaan xumada awgeed haysata waxa ay reer galbeedka ku guulaysteen inay ku ciyaaraan dhaqaalaha iyo khayraadka ay leeyihiin oo layska qaato. Masar shidaalkeeda waa layska qaataa, dowladaha Carabta waxa weeye waa layska qaataa, waa la boobaa shidaalkooda.
Ciraaq shidaalkeedii Maraykanka iyo Ingiriiska iska gurta, wahaakada. Saa daraaddeed marka muslimiintii xaaladda noocaasa marka ay waxa weye iyagoo ku jira ayaa waxaa laga faa'iidaystay marka arrintan inay timaado. Waa sax, dad badan oo muslimiin ah ayaa arrintaas ka dhiidhii doona. Mudaaharaad badan baa laga yaabaa in dowladaha qaarkood waxa weye kuwa laga ogol yahay ay soo baxbaxaan, laakiin wax micno ah iyo wax qiimo ah oo ay soo kordhinayso ma jirto. Keliya dadka muslimiinta ay waxay arrintan ay waxa weeye dadka Falastiiniyiinta loogu gurman karaa, isla markaasna Yuhuudda looga xoreyn karaa, waa haddii ay dib u mudoobaan, isla markaasna waxa weye sharaftooda iyo karaamadooda ay soo ceshtaan, dadkuna ay raadiyaan runtii isbeddel, waxa weeye isbeddel lagu sameynayo xukuumooyinka hadda jira ee kale taliska ah ee ka qayb qaatay runtii shirqoolkan caalamiga ahi inay fududeeyaan.